Arrinka kale oo muhimka waxa weeye, dadka waxay caado u ah in badan oo ka mid ah xajka mar walba way aadaan, kuwa cusub oo aadaya iyo kuwii hore u aadaya in badan waxaa laga yaabaa inaynan isweydiinba acmaasha xajku leeyahay iyo fawaa'idda meesha taalla iyo macaanida waaweyna uu xambaarsan yahay dareenkeedaa ku yar. Markuu tegahaya uma diyaarsana sidii qof xaj aadahaya, wuxuu u baxahayaa sidii qof dalxiis iyo daawasho u baxahaya. Markuu xagga joogana qof xaajiya oo dhowrsoon uma eka. Meeshuu istaaga kaamaruu la dhoobayn, saasuu dadka u sawiranahayo. Salaadaha jamaacada ayaa dhaafahaya, qur'aan badan akhrin mahayo. Qaar baa sigaarka ku cabayeen halkan, xagga intay tagaan ardul xaramka ku dhex cabahayo. Qaar baa kiibadii iyo xankii iyo namiimadii halkan ay ku hayeen, xagga markay tagaan shaqadu sidii ugu socotaa. Qaar baa qabyaaladii iyo siyaasaddii beenta ahayd oo ay dhaqaalaha ku bixinahayeen oo ku rafaadsanaayeen, xagga markay tagaan sideeday u shaqaynahayaan. Markay dhaqmahayaan oo ay joogaan, ka'annahaa inay joogaan suuqyada magaalada Muqdisho meel ka mida inay joogaan, maqaayadaheeda ay fadhiyaan ayay u macaamilayaan. Kama muuqato cabsi Ilaahay, kama muuqato baqasho ay Ilaahay ka baqayaan, kama muuqato dembigoodii ay ka gubanayaan, ma uu ka daahirayo, kama muuqdo. Carafo iyadoo la taagan yahay ayuu sigaarka u daaran yahay, laba go'o cadcad uu qabaa. Markaasuu wuxuu leeyahay dadka isawira anoo ducaysanaya fiiriya, saasuu gacmaha u taagahaya. Markaasuu waxa weeye saasoo gacmaha u taagahaya, kaamara isawir iska qaadahaya, carruurihii iyo reerihiibu u dirahaya, halkaasaan taaganahay, halkaasaan taaganahay. Qaar baa geela saaran meelaha dalxiiskaa loo tago, qaar baa waxa weeyaan mataqaanaa xadiiqadaha iyo beeraha iskaga wareegahaya, ka'annahaa inay u dhahayba meel daawasho iyo dalxiis loo tago. Subxaana Allah, maxaa yareeya fiqiga iyo cibaadada cadiimka intaa la eg iyo nasiibka aan ku leenahay yeelaan badan, sida aan u dayacayno iyo qiimaha Ilaahay agtiisa ay ka taallo iyo baahida qofku u qabo Ilaahay cadaabkiisa inuu ka xoreeyo maalinkaas, dembigiisa uu dhaafo, sidii hooyadiis isagoo dhashay inuu u laabto, fursaddu u sahlana iyo sida sahlan uu ku dayacahay. Cimrigu waa yaryahay, fursadduna way gaaban tahay, meeshuna waa meel qaali ah, waxaa la joogaana waa maalmo yar. Ha raacin saaxiibbo xun haddaad raacday. Saaxiibbada khayrka masaajidda dhooban, qur-aanka akhrinahaya, cibaadaysanaya ku taxan. Guruub bay isku raacayaan halkan ay saaxiibbo ku ahaayeen, waxay rabaan ay ku sheekaysan jireen, sidii ayagu ah bay isku meel degahayaan, wixii un bay falanqaynahayaan. Subxaana Allah, masaa'ib. Dad baa iyagoo qur'aanka in badan soo xifdiyey soo laabta, dad baa iyagoo intaasoo caalim cilmi ka soo dhegaystay soo laabta, wax weyn bay la soo laabtaan. Dadna waxay la soo laabanayaan laa shay, kaamara iyo sawir ay la ordahayaan unbay la soo laabanayaan. Markaa xajinaysid intaadan bixin deynta iska bixi, deymaha lagugu leeyahay iska bixi. Haddii dayntu ay tahay dayn wakhti leh, wakhtigeediina aan la gaarin, waa bixi kartaa. Wakhti baad u qabatay dayntan, wakhtigeedii baa la gaarin, lama gaarin, waa baxaysa. Dayntii wakhtigeedii baa la gaarin, waxaa rabtaa inaad meermeerisid oo aadan bixin, inaad xajka aadidna waa rabtaa. Qofkii daynta kugu lahaa dhihi maysid i dulqaada, dib igu dhig, maadan dhihin, waa imaan doonaa, waa imaan doonaa, waa isku imaan doonaa, war dayntii isii mada xajka aan ka soo laabto. Maa dayntan lagugu leeyaho wakhtigeedii la gaaray Ilaahay ka baqdi, iska bixis. Hadday markaasi wixii kuu soo haran Ilaahay ku caab. Dadka waayeelka ah oo la kaxaynahayo oo waxba aan xajka ka aqoon, yaan la luggoyn haddaan wax la barahayn. Waxa ay xiranayaan iyo waxay niyeysanayaan ma fahmahayaan. Ha la baro cibaadada Ilaahay iyo cadiimka ay tahay iyo fadliga ay leedahay iyo cibaadadaas. Waa in maalmaha juhdi la geliyaa oo ayagoo faatixadii u saxan tahay oo waxay ku dhawaaqi lahaayeen loo saxay oo cibaadadan macnaheeda fahmahaya kaxeeya. Qaar baa dibadaha lacag ka soo dirahaya, aabbayaal baadiye geel iyo ari haysto aan tukan ayaa la leeyahay xajka sanadkan ha la geeyo. Salaadba ma tukadee, maxaa xaggeed geynaysa? Salaadda ku barti, lacagta usoo dirta intaa macallin ugu qabatay qur'aan, markuu faatixada barto, islaamnimada fahmo, khayrka loo sheego, kaxee. Markaas meeshu aadideedu waa cibaado, cibaadaduna tacliim iyo aqoon bay u baahan tahay. Qofka aan hadda ka hortegin waxaa habboon dad rufaqa ah oo saalixiina oo wanaagsan oo aadi jiroo yaqaana inuu raaco, ayaga saaxiib la noqdo, juhdi uu ku bixiyo inuu ayaga raadiyo oo la rafiiqo. Ilaahay subxana wa tacala inaga aqbalo.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.